Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee TV-ga SBC ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka TV-ga SBC na waxaa ugu waaweyn: Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada oo kulan la qaatay wafdi ka socday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo Muqdisho gaaray. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo hortagay kulanka baarlamaanka Soomaaliya oo looga doodaya doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland oo in ka badan 3000 oo marti sharafa casharaf ugu sameeyey xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo dhagax dhigay gurigii looga dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland ee magaalada Burco. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim, ayaa kormeeray waddada isku xirta Boosaaso iyo Dhaadaar oo ay hirgeliyeen dadka deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ee Puntland oo kormeeray xabsiyada Boosaaso, sidoo kalena beeniyey in maxkamad la soo taagaya saraakiishii ay ka dhalatay shaqaqadii Boosaaso ka dhacday ee ay ku dirireen taliyaasha ciidamada birmadka iyo booliiska Puntland. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka TV-ga SBC ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka TV-ga SBC, hase ahaatee.